Aan ka baxay anu.
Halkaa shanta nin baa lasoo saaro, Ciisaha laga dhex saaro. Anu maba maqalba shantaa xabadan baa maqle.
Balaadhis juwerino balaadhi.
Maya, hay ballaarin inaadeer, hay ballaarin, halkaa yaraan iska saarnaado, koleyba miskiintaa baan ahaay.
Waxaan kuli juweriyay, waxaan ku dhulbaato markuu dagaaltamayay ina Cambaashaa jiray, waa sama rag saraakiilaa jiray oo dil baa lagu xukumay, wax kastaa lagu xukumay. Marka horgal Ciise malaa'ig maaha, nebina maaha, waa artma horgal buu leeyahay, meel wax kasuu leeyahay, waa inaa ogolaataa wax kastana waa kusoo dhabanaya insha Allahu tacaala. Guul guul ka dambaysana waan sugaynaa, hawluna si fiican bay walaasha u socdaan. Adna inaad ka kaxsatoo dhiigu ku kaco sugnahay dee weliga badho ka dumar waa xulinayo dhexda ku xidha shamadoo dee nuhurbooda macalkayga doqmahuna annaguna waana daba cararanahay. Ragga dumar waan baladhi iska caadi waan ogola, laakiin horgalka ogolow. Intaa oo dhurmaataa ku jirta dhinaca bashaa ku jiro oo Turki oo lagu horlaayay oo sargaalka u sarreeyaha janaqaal baa la siiyey markii 200 oo dhimashaa socotay. Asmo yaa janaqaal la siiyey weliba oo ciidanka saa ula wareegay. Waa dhurmaato Jaamic Siyaad buda Turki oo dhan baa dhammaaday, adeerkii, in adeertii, walaashii, waxa oo dhan baa ku dhimanay. Haddana dariiskii Soomaaliyeed buu sitay. Marka horgal waa inaa ogolaatay qof kastana horgal, dadku malaa'ig maaha. Galbeed basaabay ahayd kuyo tolkayo aniga ii dhowo laba abooneeyay ayaa de ka dhadhacay Samara dagaalka socda oo Canfarta u doontay. Marka wixii la qabtay ee qaarna lacag la siiyey lasoo qabtay, qaarna la khaarijiyey markii gusha timid. Iminkana hawl baa noo taalanta insha Allahu tacaala, raggan waa laga daba tegi, hawshana waa la gali. Baroortana waa nin ogolahay dee meesha xasuuq baa ka dhacay, qolyo weliba dadka la dhacay, dad masaakiin oo xoolo dhaqataa oo waxba galasan oo xoolahoogii iyo reerahooga iska dhex fadhiya yaa lagu magac doonta jabadda argixisada SNM insha Allahu tacaala. Marka ninkaan aarsanna uurka hooyadii kuma jira, waan aarsanna insha Allahu tacaala. Dhiirigelintiina waa ogolahay walaashay, waa nin soo dhigay qaatadan oo baraarujiya.
Asalaamu calaykum.
Indhaha isku hayeyna waxaa la yidhi waa maxay waxani? Markii leedha la weydiiyey wuxuu yidhi aniga waa layga sarreeyaayo odaygii sodohdii baa amarka bixiyuu yidhi masiibile iyo meesha ka waran waxaasaa la yidhi.
Koorka muu dhigo haddii laga sareeyo tolkii baa lagu duulaye, koorka muu dhigo. Haa, taasaa sir moodee reer Salalow koorkay dhigi lahaayeen.
Kii Isaaq weeyaan waxaan sheegay, kii Isaaq baa la weydiiyaa la yidhi ninkii weydiiyey maxay ahayd Ciise meesha joogay muxuu ahaa?
Inaadeer, ninkan aad leedahay koorka mudhigo, koorka mudhigo, koorka mudhiga aad leedahay, adhiga la jooga hal ninoo meel yar wasiirka ah, wasiirka weliba ma aragtay kubadda cagta iyo ciyaartooyiga sportiska ee xataa hal ilmo oo Ciise oo isboortkaa ciyaara aan ku jirin. Heedhe inaadan anigu kaa waxaa lana aqaanaaba inuu adhi jire u bixiyo adhi jire. Naa nimankii Samaroon daraartii waxaan ku reerkiisa iyo qabiilkooda ay noqotay saasay waxaan ku isugu wada safteen. Haye, iyagoo weliba ku socda qaran oo maxay dhul ay lahayn, taariikh beena iyo barbogaando iyo bug iyo bac intay soo samaysteen ayay waxay yidhahdeen beentayda hana lagu sasabo, dadka iyaga dhintayna lacag hana la siiyo. Hadda waa beentoodii bay rabaan weliba in lagu gubeeyo, lagu sasabo oo iyagii maaragtay lahoos socsocdo. Marka waxba inaad arrin lagu waalin, tan waa loogu talagalay, dhulkan waa la iibiyey, waxaa loogu talagalay shacabkana in maaragtay la dabargooyo. Ciise isaga maaragtay idiyooyo la socdo, hoosta kala socda, dushana waxbay idinka tuseen, hoostana way kala socdaan. Marka hadduu maanta munaafaqnimada maxay ahayd shantaa nin hadday ma ay ku jira dagaalka la leeyahay ee soo horkacay, weliba shanta garaacanaya soo hor socday ee laha kaalay maantida halkan bay joogtaa, kaalay halkan ku laaya, ina Cambaasha, ina Cambaasha yaa hal qof weeye. Haye, adigana qabiilkii dhannaa 90% ba kaa waala. Marka ha nawaalina annaga, ha nawaalina, walaahi bilaahi.
Ilaa iminka weliba macal wax tacsiye ma jiro, wax tacsiye soo diray wasiiradii iyo waxaa sheegayso dhanba, kii ciyaaraha, kii waxa la wixii oo dhan waxa kula tooyay dadka la xasuuqay oo meel soo joogsado aan baadcad ka hadla ma jirto ilaa iminka wax wada baaq weyn.
Horta Arrinka meesha yaalla, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta qofku maad aragta wuxuu dareemaa marka isagu ay xanuunku taabto. Imanka raggan gooni goosadka Isaaqa xanuunku iyagu ma taaban. Adna Aadan maalinkii Laascaanood la garaacayay waxay lahayd intaan Laascaanood baabi'ino ayaan Laascaanood cusub dhisaynaa. Maalinkii Dacawaley ay Ogaadeenka iyo Arabku isku laayeenna, maadaama iyadu Arab tahay, intay soo faraysatay English ku hadashay oyday tiri xasuuq baa dhacay.
Xanuun baa taabtay laanna inay Arab tahay, magaalo Arabna waa la garaacay ama magaalo Arabna waxa islaayay ogaadeen. Xanuunkii baa taabtay inay Isaaq tahay ee Arab tahay. Markaabay soo oyday, tiri waxa dhacay xasuuq oo waxa la laayay waa kuwii ka soo cararay xuduudda, ka soo tallaabay, gebigooga waa la xidhxidhay. Arrinka meesha yaalla markay iyaga tahay xanuunka uu taabanayaa oo waa dad isku xidhan, Xarshin iyo Gaashaamo, Daroor, Hargeysa iyo Burco oo isku xidhan yihiin. Waa ummad, maad aragtay, sidaa anaku isugu damqanayna Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Kaxariirad iyo jooga Lughaya, saan isugu damqanayna iyaguna isugu damqadaan. Laakiin iyagu waa dad afmishaar ah, waa dad af wax ku cuna. Hadday tahay Xamar ninka jooga, waxaad arkaysaa wasiir Dubbe waxaan ka caytamaya oo kula Xamar waxba kuma hayno. Haddana waxaa kaa u fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, baarlamankii, sanadkii haystaan, dhowr iyo 30 xildhibaan bay haystaan, ilaa lix wasiir bay haystaan. Halkanna waxay la faysitaan ay kuleeyihiin waanana xasuuqay. Dhinaca kale ay kaga jiraan kilalkii ay kuleeyihiin, maad aragtay, laba wasiir ay kuleeyihiin, ay ku xidhan yihiin, ay ninka jooga Xarshin ID kaarka u doontaa Hargeysa oo aqal ay kuleeyihiin. Markaase ka Jabuuti jooga calankiibuu gacanta ku sitaa oo Hargeysa ku xidhan yahay, oo ka Jabuuti jooga waa wakiil Hargeysa jooga, ka Xarshin jooga iyo Gaashaamo jooga waa wakiil jooga. Siday annaku isugu xidhannahay Dirdhaba iyo Jabuuti, iyagna isugu xidhan yihiin, laakiin iyagoo afmishaarnimaday kaga dareen. Afmishaarnimada haddii ay hay-ada lacag kaga soo qaataan
Ciisiyani waalan baa loo qoslaa, ayaana kan lagu cadibay. Ciisiyani waalan baa loo qoslaa.
May, annaku waxaan iska nahay dad, maad aragtay,
Miishaarnimo mayna in adeer, iyaga way ka go'an tahay. Qadiyadaa ka go'an.
Hankeenaa gaaban.
Eeg, ma fahmaysin ilmaadere?
Hankeena.
Qadiyadaa ka go'an Gudabuur.
Qadiyad kama go'onee, qadiyad kama go'onee, waa Ma imay Waa laangaab, waa dad waa dad laangaab ayar dhameeyo.
Qadiyadaa ka go'an. Eeg. Dhegeysta. Qadiyadaa ka go'an. Waxani waa wixii aan kuu soo dhigaynaa.
Waa dad, maad aragtay, Soomaaliyana kuma le culays, miisaan kuma le, oo Soomaaliya Hawiye Daarood baa kule miisaan iyo raaxa weyn. Itoobiyana Ciisiya iyo Ogaadeen baa kule. Hadday Kenya tahayna waxaa kule, maad aragtay, Dagoodi iyo Absame. Hadday Jabuuti tahayna waa Ciisiya Canfar. Marka maadaama miisaan ku lahayn afarta wadan ay degaan, goonigoosadkani waa inay magac ku helaan. Imanka wadankan aan ku noolnahay Etoobiya oo kale, Xabashidaa ku cuni jirta magaca wax Etoobiya marka Xabashidaa cunaysa magaca Xabashidana waxa wax ku cunayay Goojaam, reer Goojaam waa qabiilkan dee Bahirdaar dega. Bahirdaar reer Goojaam bay ahayd ciidanka jaranaalka. Haddaad Daarood ka aragtid magaca Daarood waxa wax ku cuni jiray Majeerteenku ahaa. Afar wasiir bay ku lahaayeen oo waxay lahaayeen xaraami xaraami dhalay ahaayeen. Imanka waxaanay la ooyaanay u diidayaan Dhulbahantaha, ay u diidayaan Ogaadeenka, ay u diidayaan Mareexaanka. Magacan Daaroodkii wax ku cuni jireen imanka sagxad bay soo fariisteen. Reer Waqooyi marka la idhaahdo Isaaqa wax ku cunayay. Marka raggani Ciisahana waxay odhan jireen orodoo soo yar soo yar wareeg markay wax soo cunayaan. Injineer Yariisow baa lagu qaatay milyano, dhulkoogaa lagu dhistay. Maxaa tiri age? Waxaan ha may waxaan imaka annaka cashar bay noo tahay. Hankeennu waa inuu weynaadaa. Eeg, hankeennu maaha inuu ahaado un guban oo keliya. Hankeennu waa inuu noqdaa safiray maanta qaadanayaan lafana way sitaan.
Waa inuu ku Waxaan ku yidhi, eeg, hankeena maan inuu ku soo dhaco maahinba. Eeg, inuu ku dhaco maahinba, inuu ku dhaco maahinba. Maanta waa inay iminka shan dharbax ku dhacdan kuleh oo meydku isgaadho, inuu Ciise ka xanaaqeed, inuu Ciise ka codsadeedba suuqa lagu fiqay maanta, suuqa xasuuqiba maantay. Goormaa dhimanay? Goor imika waxa gabdhaha ka qilaysiin wataa, goormaa dhimanoo saa noqonay anagu 47 dowlad oo oo dee Itoobiya degan oo awood intaa gees ku leh, siduu iidoor dabacayuun nacalad ku dhacday noo xasuuqi ubad nogolan iyo caruur.
Horta munaafaqada Horta Horta kolley dagaal Horta kolley horta waxaan dul fadhinaa dheri karsamaya, maad aragtay, kolley maad aragtay kuleelkaa ka keenay inuu, maad aragtay, dherigu
Kaan qaadan karin waa daimi. Waxaan ku yidhi saac ita gabalku inuu dhaco maaha, kun waa inuu dhimato, kun iidoora waa in la aaso, la xabalo, maadaama Ciise taabto iyo maantiisa dad ogin xoolo dhaqata.
Xariirad Xariirad dagaal baa ka Islaam baa la wareystay faaliso, waxay tidhi Senegal baa badin doontay, tiri Africa Cup. Soomaaliyana waxay tiri dagaal weyn baa ka soo socda. Dagaalkaa weyn ee sheegaysa kolley de waa faaliso, lama aaminaye, laakiin Xariirad kolley dagaal baa ka bilaami doona, waa la isfarasaari doonaa, lagu haya waxbaa ka soo socda Garba Dadar, waa lagu kala bixi doonaa Geerisa. Ma aha in anaku isdhex dhigano munaafaqadda, maad aragtay.
Munaafaqadu waa waxay ku horumari waayeen dadku, laakiin runtu runteeday tegi. Gadabursi waa boqol wajiile, lalama noolaan karo. Isaaq waa munaafiq, lalama noolaan karo. Marka kolley laba qabiiloo munaafiqiinaan ku dhex jirnaa. Halkanna waxaa naga xigtay Jigjiga, dhinaca kale waxaa naga xigtay Dirdhaba, halkan Jabuuti, sirdoonka Itoobiya. Marka waxyaalo badan baa nagu furan. Marka waa inaan eegnaa haddii Ilaahay idhaahdo isbeddel badan baa jira. Breshin baa naga saaran dhinaca Jigjiga, sirdoonkii Itoobiya, sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii NISA ee Soomaaliya. Waxyaalo fara badan baa jira. Gooni goosadkii oo iyagii dhanna way og yihiin inay faraha ka qaadayaan gobolkii Awdal amba Guban. Gubanna maad aragtay dowladdii federaalka raalli ka ah inay go'do, ay noqoto maamul sidaa waqooyi bari. Raggan boqol wajiilayaasha Boora ma jooga, siday noo soo raaci doonaan? Waa inay dhulkooga ku ekaadaan Baki, Boon, Dila, Qulujeed. Habkee loo noolaan? Sidee wax loo qaybta? Iyaga waa midnimadoon, dhinacna waxay la socdaan Yuhuudda madmadow, Yuhuudda madmadow.
War dumarka hadalka sii, dumarka ha kiciyaan dadka, hana caayaan dumarka sii lagu tufaan cirka dhul. Dumarkaa fiican, dadka ha qeliyaan dumarka si hadalka.
Daa ha dhamaysto inaa kuyi dhamayso, inaadan dhamayso. War maxaa weeriyatay?
Nabdalad waan ku salaamay. Anagu ma hadlayno, khalaas, muud baa xajisanaynaa.
Maydes eeg Eeg, ma siyaasad baa ka hadlaynaa? Marti baa yaalo, dad baa qoryo weyn la dhacaan leno. Siyaasadda inaan ku dayno maaha. Dumarkaa qaylaa noo fiican, kaba dumarka ay ka ooyin badan tahay keento dadka ka kiciso.
War anagu inaadan ma hadlayno.
Raggii calaacalun baaba ka soo hadhayba nye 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 war wallaahi bilaahi.
Anagu ilaa naloo aaro, ilaa naloo aaro ma aamus, ma hadlayno, ma hadlayno.
Ani dumarkaaba ay kiciyaba. Ani dumarkaaba ay kiciyaba.
Haa, rag nagama xigaan leenahay annagu, rag maba haynaba. Wallaahi bilaahi, haddii naloo aar waayo oo toban toban kun lasoo qaban waayo, toban toban inaadan anagu ma anaga hadla naga sugin hadeetoon. Sababtee maamul goboleedkan aabba wasoynay ee Yuhuudda raacay ay niigu soo far qaadaan? Sababtee inagoo ubadkooga u biiliya?
Calaykum shagdoor.
Sababtee niigu soo hagaageen iyagoo welibana Jabuuti aad ku korisiin muddadooda?
Ismaynaada.
Xaalad inagu dhacday kolkii horeba inagaa na bi'iye oo na baabi'iye. Dhulkoo nadiifaan nii dhiibnay, dhulkoo dhilaad ka dhigteen. Abiye waas way baaye. Igumaad qososheene, igumaad qososheene. Rag igamida ayaa hoosta kugu haysta. Igumaad qososheen.
Yare Juuriyo no balaari, juuriyo no balaari oo yare.
Wallaahi bilaahi, igumay qososheene. Rag igamida ayaa ii dulleeye. Wallaahi bilaahi, nacaalan igu dhacda dhe. Naorad adugu ubadkaaga ilaasho. Somalilaade hubkii waa dhigay difaac xidigta Awdaley. Adu nin ma haysatee, iska hoye inaad. Anagu waa guulaysanay, labadii la aarayey labaan dul dhignay, laakiin maadaama direes naloo soo xidhay, anagu direeskaan u baahannahay. Haa, laakiin labadiinii labaan dul dhignay. Haa, gaadhina waa niga gubnay. Bahadilkii adduunka u weyn baad ayaa nigu dhacay. Jawaari ay ku dhufo ayaa qaadanaya.
Calaykum, anaa qaadanaya Jawaari. Way ma joogtee, ma joogto. Horta assalaamu calaykum. Horta waan islaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Wax ooyina oo la calaacalaya ma jirto. Anagu ma nihin dad maaragtay ooya oo maaragtay baraha bulshada waadna la xasuuqay iyo waadna la maxayeeyey iyo waxaana la maxayeeyey. Anagu ma nihin, ma garatay? Dad la xasuuqayna dee laba qof oo quraata lagama dilo, ilma adeerayaal. Horta hadalladan aad meesha marinaysiin, anagu ma nihin Samaroon, ma nihin. Samaroon baa marka qof la dilo la idhaahdo, meel baa la xasuuqoon, dhul dhan baa maaragtay la gubay la idhaahdaa. Anagu Samaroon baa nahay. Marka ilma adeera, laba qof baa naga dhintay igoo dowlad isku sheegaya, shaarka dowladda sita ayaa laba qof oo quraata naga dhimatay, weliba saa laga gelgelay waaba dowladdan, ma arkaysaa? Laakiin waxaa muhiima in maanta horta anigu waaba ii farxadba inay Somaliland toos ay usoo gashay. Waa halkaa rabayba, halkaa rabay. Biyo igu biyo igu maxaa roob igu hel baa la idhaahdaa, ma fahantay? Hadda Ciisihii maaragta afgobaabsiga sameynayay lahaa ilmo Ben Axmed baan isku nahay, dowladdu baari bay ka tahay. Waxaasi way dhammaanaysaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal totala oo toos ah ayuu noqonayaa. Guban Statena sidaasay ugu dhowdahay, ma garatay?
Marka hawsha waan galaynaa, ilma adeerayaal, waxbana lagama gubin. Laba qof oo quraataa dhimatay. Anagu hadday laba qof ba iyo 12.